Dhahayeen Kaanuu ayaa ictiraafna siinaya. Waxay tusaysay Soomaaliya inay intay nimankaas soo casuunto kubadna lala ciyaari karo. Muxuu Kaanuu iyo Adebayor iyo ka garanayaan bahalkeer? Waa arrin siyaasadaysan buu ahaa maalintu dhoweyto. Miyaad fahanteen? Ma idin fahmin. Iyagaa lagula challenge garaynayay. Waxaa la tusayay waxa meesha la keenay inay ciyaar un tahay, oo weliba yaa la ciyaarayay? Wiilal yaryar, wiil yaroo Garowa ka yimi iyo nimankii muxuu ahaayey tifiyada iyo dhulkan iyo TikTok raa'ay baa la ciyaaray. Ya Nimcaan Hilaac baa alla nimanka ugu caansanaa, fanaankaasa ayaa ugu caansanaa, oo la yiri bal waa idin tusaynaaye waxaad ninkaad u yeedhataan ictiraaf buu idin keenaya. War waa laydin caayaya, caqligiina la caayaya, caqligiina la caayaya. Maanta kabacdi intaad meel lasu istaagtaan inaad tirahdaan Adebayor iyo baa noo keenaya aqoonsi. Adduunka sidaa laguma noqdo, adduunka sidaa laguma noqdo. Ilmaada reer, aqoonsi haddaad heli lahaydeenna dhowr iyo toban sano ka hor baa heli lahayd, idinkoo inta ka wacan, ka qurux badan, weliba xitaa SSC oo dhan inta ay hadda joogto iyo Sanaag oo dhan, Maakhir oo dhan intay ku fadhidaan jooga ayaad heli lahaydeen. Ma beentayba? War ma beentayba? Maalintaasay ka wacnay, ilmaadeeraya, oo adduunkuna weliba South Africa iyo dhul laydinka mashxaraday. Soomaaliya intay burbursanayd baa jaanis ku ahaa. Soomaaliya hadda way soo hana qaaday. Transitionka maalintay Soomaaliya ka baxday ee Sheekh Shariif dowladdiisu dhalatay, Somaliland intii maanta ka dambeysay hoos bay isii socotay. Maanta waa taa xafiiskii loo dawarinayo, laleeyahay ha loo furo iyo loo furi maayaa laysku haysta. Xafiis yara oo magaalada Muqdisho Islii aad ka furanaysaan ayaa laydin baryaya. Waxaa leeyahay war ha loo furo. Waxa heerkaa gaarsiiyana waa Yusro, Yusro yar, ha Yusro bari weyn ayaa soo gaarsiisay. Isaguna intii yareyd buu wuxuu rabaa inuu magaranaysa dhulka lasii dhaco. Cabdi Muuse ka qaylinaya. War Muuse nin adag bu waa. Jabuutina iyadaaba baryeysa Muuse, iyadaa Jabuuti khaati ka taagnayd Muuse. Ya adduunka Maraykan baa khaati ka taagnaa, oo Masar baa khaati bilaahi ka taagnaa, oo Soomaaliya ka qaylinaysay. Etoobiya uu la xidhay ninkaas. Maanta Etoobiya waa laga hoos saaray. Waa kaa Cabdiraxmaan Ciro ee Jabuuti oo ay weligeed hadday Somaliland aqoonsanayso intaasoo sano ka hor bay aqoonsan lahayd ay rabto. May cidinaha qarannimo iyo waxaan aad sheegaysaan waa taa maanta le DP World ha ka guurto Berbera, ha aado, oo kaybilkii laga soo saxiixday Cabdiraxmaan Ciro Afcaanyo laga soo saxiixday, oo ninkii ina Maxamed Iid iyo nimankii halkaa joogay iyo dina Dahabshiil iyo uu kaxaystay oo uu yiri ha la jaro qolada kaybilka Jabuuti ha la soo mariyo. Raggii hore waxay ku macaasheen oo la yiri Muuse Bixiyo tiimkiisa iyo faamiligiisa dhaqaale ka hela. Halkaasay maraysaa. Meeshan dilaalnimo iyo carab dhulka maris iyo baa socda. Naf kale meeshan ma taalo, ilmaadaraya. Inta yaroo Cabdiraxmaan Ciro ee Muuse Cabdallaha ay wayna meeshan xaqooda ka helaan baa lala yiriyo, shilimaadkooda ma garanaysa ay ka qaataan, oo la yidhaahdaa 40% qaata haddaad doontaa, percentage qaata. Ya intaa unbaa meesha laysku haya. Ee kuwan gudaha jooga maanta way ka warhayaan wixii Hargeysa waxa ka dhacay, Kenya waxa ka dhacay waa la ogyahay. Ceebtii Watergate in ka badan baa ka dhacday. Ciro maanta waka waa Cabdikariim baa lasoo wacay habeenkii hore oo laleeyahay ma aragta? War ma aanan arag, naga tag, annagii baa taayadii waxa weeye howla ayagii kale ku mashquulsanay. Waa taa la dawarinayo. Waxa maraqeeda cabay Cabdiraxmaan Ciro, maraqeeduu cabay, halkaasuu dhigay. Waa hada wasalaam, hada wasalaam. Maanta adduunka hadda war Puntland baa maanta ka khatarsan oo Soomaaliya kaga saameyn badan oo Kenya kaga saameyn. Jubbalandtaas iyo iyadu sawa sawa weeli Jubbaland haye. Markaasi qaarkood waxay leeyihin Jubbaland baa laynagu metelay. Waa meel dhowr iyo goorma inay maadare meeshu baaba'day, goormaad ogaateen? Waa long time. Ma caqligiina lacaayaya? Maad ka hadashaan? Kama hadlaysaan, kama hadlaysaan. Laakiin ikaar baa idinku dhacday oo beentaas iyo naxligaa iyo beentaasaad shalay. Allah u naxariistay ninkii Morgan ahaa baan dhintay, Maxamed Xirsi, Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Wiilkaas Ilaahay subxaanahu watacaala qabriga ha u waasiciyo. Nin legendiyuu ahaa, nin dowladdii maxaa Siyaad Barre la soo shaqeeyey buu ahaa. Waxaan ilmaad anigu aad uga soo horjeedaa mataqaanaa reer Isxaaqa Hargeysa jooga, ina Cali Abakor baa ka hadhay. Miyaad aragtay nin iyaga ah oo dowladdii maxaa Siyaad Barre la sheegay oo ay haystaan? Miyaad aragteen qabyaalad heerka ay ka gaadheen? War kacaankii oo dhan isku mid bay ahaayeenee Siilaanyo qayb buu ka ahaa oo Riyaale qayb buu ahaa, intaba way usoo shaqeeyeen. NSS sarkii booliska ay dadka xidhxidhi jiray iyagaa qayb ka ah. Weli miyaad aragtay iyagoo maalin ka sheekaynaya? Waxa Daaroodka iyo Isaaqa iyo Hawiyaha baa la eriyen jiray oo la dhihi jiray waxbay nagu sameeyeen. Ina Cali Abukar hadda Hargeysu jooga, haye, miyaad aragtay iyagoo weligood ka sheekaynaya?
Hadda ciidanka ragga ugu khatarsanaya buu ku jira saddexdii golaha dhowr iyo raggii golaha sare ka wada mid ahay. Waa qaladka macnaha eeg wixii dembi ah waryaa annaga wixii dembi naga wada galay oo dhan, ama Isaaq ha ahaate ama Dhulbaanta ahaate ama cid kale ahaate, cid isku sibaan mindida ugu dhufanayna, ma kala jeclin. Dembiile waa dembiile, laakiinse in la kala guro oo la yidhaahdo inta Daaroodka ha la eriyado, intii kalena la yidhahdo waa lasoo dhaweysanaya, qarannimo iyo Isaaq dhexdooda iyo isdilin laga dhex yidhaahdo, caqliga dadka miyaad ciyaaraysaa? Marka ma caqliga dadka, dadku inay ka horreeyeen ma oga miya? Ile realitygaynu ka wada hadalne. Allah u naxariisto Morgan, Maxamed Siciid Xirsi Morgan, legendi weyn buu ahaa. Allah subxaanahu watacaala ha u naxariisto, qabrigan ha u waasiciyo. Waxa weeye mafxadkiisana mafxad jannada Ilaahay ha ka dhigo. Aad iyo aad annagu qof dhintay hadda waxba kama sheegayno. Iyagu waxaan arkaya qaar badan oo iyaga ka mid a kuwii Majeerteenka hadda leleefay, qaar badanoo hadda waxaan arkay meelaha ka qaylinayo Morgan helunaar weeye, waxaas akhriyay, Ilahay baan kugu dhaash, ama meelaha ka caytamay. War dadkani qalbigoodu mar walba waa isku mid. Anugu hadda waxba kama sheegayno, laakiin dad qalbigoodu daciif yahay oo nusqaan yahay baa jira, oo qof dhintay hadda oo marxuuna oo adduun iyo aakhira hadalkiisuna aanu kusoo gaadhin, waxayna ka sheegtay dembi tahay, waxba ku tari mayso. Ha naxligu waxaan malaynaya inaad iska saartaan weeye, Soomaaliya wax la yeelataan. Haddaa walaalayaal doonaysaa inaad go'daana, intiini hadda waa joogtaa, inta yaroo nooga keen hadhan waa idinka goosanaynaa. Idinku intiina qaata, adduunkana ku darsada, ictiraafna ku raadsada. Adaa wasalaam. Nimankan maxaan isku haysanaaba? War intiina qaata, ilmaadeeraya. Idinkiyo nimankaa Samaroon, hadday Samaroon idin raacayaan, ha idinla raaceen. Waa inta hadalku. Ha maxaanu iska wareerinaynaa? Isma wareerinayno, waa xaqiiqadu waata. Waayo aniga Cabdikariina Samaroon haddaan la hadlo, dee Faahiyo iyo raggiisa maalin walba waxaad arkaysaa, maalina waxay ku leeyihiin Awdal baanu nahay, maalina waxay leeyihiin Somaliland baanu. Marka anigu waa ku xiiq, waa ku wareeraa. Marka qof kasta isagaa taladiisa leh, laakiin waxaan idiin sheegayaa, reerna reer ma xukumi karo, reerna reer uma dowladeyn karo. Waanu tashanay wakti weliba roon ayaanu tashanay, wakti roon ayaanu tashanay anagu oo go'aan gaadhnay oo niri waryaadhaheen, waryaadhaheen. Subaxii markaan halkaas soo fadhiisan waxaan niri waryaadhaheen, maalintaas Laascaanood dagaal baa ka socday, maxaa inoo arrin? Markaasaan nidhi haddii 10,000 oo wiil inaga dhammanayso, go'aanka aynu qaadanay marnaba yayna ka labadabay. Go'aankii Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uwaba fududeeyey dadba sidaa hadda inta aan hadda aanu la sheego. Anugu wax badan baan ogahay. Waxa weeye wiilasha taa nagaga dhintay wax Ilaahay ugu qadaray buu ahaa, laakiinse waxaan idiin sheegayaa haddii 20,000 oo wiil oo dambe uu naga dhimanayo, go'aanka maanta SSC maanta meeshii ay taagan tahay, gorgortana lagala geli maayo, cidna lagala baalkeen maayo. Kufurtu bilaahi, wallahi been idiin sheegi maayo. Go'aankaasi waa waqaca alxaq. Haddaad idinku aaminsantihiin, waa iska soo noqonayaan, way xanaaqeenayo. Somaliland waxay hadda meelaha ka yidhahdaan Somaliland baad ka mid tihiin. Anigu dhul de see uga mid nahay? Maba nihine. Somaliland dhulkii la dhihi jiray Ingiriis uu ka tegey, dowlado badan baa ka taliya. Puntland baa ka talisa, SSC Khaatumaa ka talisa, Somaliland baa ka talisa, Awdal baa ka talisa. Marka waxa weeye halkaasay maraysaa, waxba kuma tiyaalayo. Ninkaa miskiinka ee Cabdiraxmaan Ciro halkaa joogana xafiiskiisa yar kolley meelo badan baa laga yaabaa diblomaasiyad iyo waxbay akhriyayaano. Idinku bahasha indhaha ka daawada, waxba ha ku tiigaalina. Qof bini aadam dee indhihiina inoo macalina, waxba ha dhihinina, waxba ha dhihinina. Qofku hadduu naftiisa hadduu been run u sheegi waayo oo been u sheegayo, dee qof naftiisa khiyaamaya wey. Ma inagu been inoo sheegaya? Qof naftiisii gula badheeray inuu been u sheegay, iyadii laftarkeeduu been u sheegaya, maanuu been run ii sheegaya? Marka waaya waxaan idiin hayaa halkaasaan kaga tegaya. Nimanka loobistayaasha ee meelaha wareega oo gaafankan la yira, gaafankan la yiraahdo, meelahan shalka iyo dhulka iyo jooga, muxuu ahaa, Ingiriiska ee London hadda inka ah baalkeer, kuwaasun bay la hadlaan oo waxay yidhahdaan wax soo qor. Waxaad tirahdaa aqoonsigu waa soo socdaa dheh, say dadkay u sheer gareeyaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi. Tolowma islaamaha yaryaro leebar awal way ka warhaysaa Cabdiraxmaan Afcan iyo inuu meesha Soomaaliya geeyey. Ma odayaashan, odaygan shuuliga xidhan ee baalkii muxuu ahaayey, Boqor Buur Madow iyo waxaas iyo reer Boqor Buur Madow iyo reerkiisa tala male. Habar Jeclo maanta saas isaga daba wareegaysa, tala male. Yusra madaxa ku qaadatayoo odaygaa shuuliyada xidhan baa marba meel soo istaagay. Iyagu talana male, meesha lagu shiraya waxba kama gelin. Hadday SSC iyo Somaliland heshiinayaan, waxba wixii SSB ay sheegi jireenna waanu ku quraacanay, maraqooda waanu cabnay. SSC iyo Somaliland baa loo wada hadlayaa baa leeyahay. Meeshana wixii waan ka wada saar, jabhadihii oo dhan meesha waa laga saaray, magaca nala sheeganayay. Taasna waa guul weyn oo siyaasadeed. Hadda Soomaaliya waa taa, Iswaan baa loo tegayaa, Kuwa UN-ka ugu sarreeya la tegayaa, beesha caalamka lala hadlayaa, Soomaaliya xildhibaanadeeda xunaynaa, dhaqaalihii baa naloo furay, waxa weye hubkii baa naloo furay, sida dowlad caadiya naloola dhiil garaynaya. Xitaa dowladaha na siinaya wax, maamul goboleedka hebel baanu wax siinaynaa, wax u dhisaynaa bay leeyihin. Waa dowlad jirta wey. Ninka aaminsan SSC oo maanta awood leh oo adduunkiina u furan yahay baad meeshaan iska imaan kartaa, iska qabsan kartaa, waa ninaan habeen jirin, habeen ma jirti. Meel awood leh oo ciidan dhisatay oo diyaarsan baan iska imaanaya, qof aan garanayn. Maalintay kala daadsanayd baa haddaad imaan weyday, maantu ay taagan yihiinna macquulna maaha. Taa horta qalbigiina u sheega, Alla qalbiga ha idinka reebo. Waaya, war halkaa waan ku dheeraaday, aan ka soo noqdo ilmaadiray, aan ka soo noqdo. Waxaan rabaa Mudug baynu tegaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan Mudug tago, Gaalkacayo inaan tagaan rabaa, laakiin waxaan rabaa in aan kelmad ka hormariyo, idhahda reer SSC u sheego. Reer SSC doorashadii baa ina kusoo socota, xildhibaanadii aad baa loo xulayaa, loolan siyaasadeed baa jira. Runtii xildhibaanadii waxay noqotay wax la goyn waayey. Xildhibaanadii berigii hore Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu dadka ayaantii hore kusoo baryayey, adduunku niyo wallaahi waaye badana, adduunku waaye badana. Shalay maayo doraadna markii Laascaanood 2023-kii garaadku isagaa soo xulay reeraha, qof walbaa loo diray, cuqaashiibaa qof walba loo diray, waxaa la yidhi qof ku soo darsada xildhibaanadan. Maantana xildhibaanadii reer walba, reerihiibaa waxay afar qof baa reer walba ka sharaxan oo waxay leeyihiin aniga halala siiyo. Nin walba wuxuu rabaa inuu xildhibaanada kuwii golaha deegaanka ololo xoog laa socdo. Runtii marka waxay kutusaysaa dadku inay aamineen wixii ay leeyihiin, ku qanacsan yihiin, ku faraxsan yihiin. Waa taa maanta waddadii Wardheer iyo Buhoodle la dhisayo, horumarkaa ballaadhan baa lagu tallaabsanayaa, mashaariicdii baa socota. Waddadaas Buuhoodle iyo Wardheer markay dhammaatona, midii Laascaanood iyo Buuhoodlaa la dhisayaa, dawaale bay noqonaysaa. Saasuu gaadhi adoon waxba dareemin baa dadkaa usii maraysa, aad u weyn. Marka intaasaynu rabnaa, waa intaas aynu kala sii dhowaano dowladnimadu, waa intaasoo ma garanaysa aynu ku dhiirano. Maalin dhoweyto gabadhaan ilmaadeernahay oo long time iigu tahay, magaceeda aabaheed baan garanayayo. Gabadha markay tiri ina hebel baan ahay, markay tiri ayaan gartay. Qoladan TV-ga la yidhaahdo Darwish TV ayaan u malaynaya inay wax ka soo duubeen bay ahayd. Haa, gabadha Nacabdi Timir baa la yidhaahdaa, waa la garanayaa. Marka gabadhii marka maalin dhaweyd bay ka hadlaysay, suuqay deganeed. Marka suuqa waxay ahayd dadka adigu wadhacda iyo waxyaabaha alaabta iyo waxay runtii ugu qanacsan tahay garabtaa, satisfy ku tahay, say runtii ugu faraxsan tahay inay waxay ka ganacsato. Maasha Allah, reerkeediiba Ilaahay u barakeeyey, deegaankii waa u nimco. Waxa weeye runtii qala waaweyn bay ka dhisatay, aad bay runtii ma garanaysa dadka weliba hadda ganacsatada yaryar ee deegaanka ahaan jirtay, qudaartii koonfurta Soomaaliya dad baa hadda xoog uga ganacsado, dhaqaale xoog leh ku qaba. Waxa weeye tii deegaanka mid baa intaasu deegaanka kasoo go'da, Yagoori qaar baa kasoo go'da, Boocameed beero badan oo aad badan bay leedahay, Taleex iyo Nugaal iyo intaa waxbaa laga keenayaa. Beeruhu walaa cadad walaa xisaab, meel walba hadda waxaad moodeysaa in magaalada Laascaanood duleedkeeda xitaa kuwii Gooja Cadde beerihii ku yaalay aad baa loo qalabeeyo, loo dhis. Marka runtii dadkii macaash macaashka ah ee deegaanka iyaga ah, Cabdikariin aniga ah waxaan ku qanacsanahay oo dowladnimada SSC aan kaga gam'ayaa, mar haddii walaashay iyo gabadhii aanu tolka ahayn iyo dadkayagii ay leedahay in adeer wallaahi maanta maasha Allah Ilaahay noo siiyaaday ay leedahay, intaasun baan anigu dowladnimada uga dhawaanaya bes. Mushaar kuma qaato, lacag igama soo gasho, waan shaqaystaa, lacag fiican baa bishii soo gasha. Haddana maanta waxaan ku qanacsanahay farxadda gabdhaha iyaga ka muuqato iyo deegaanka iyaga ka muuqato. Yaa talaata baysteyn weeye waryaa, talaata baysteyn. Maalin dhowd waxay tiri waxaasoo dhan intaas 0.5 baan kaa siinayaa bay tiri, waxaasoo dhan halkaasay maraysa. Xitaa dadka caadiga ee degan kuma gaajoonayaan deegaanka iyaga, kuma gaajoonayaan. Hilibkii, caanihii, qudaartii, maasha Allah, nabadgelyadii, hay-adihii, cid walba hadda maanta mashaariicii bay ku xisaabtamaysa, halkaasay maraysa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Reer SSC soo qora alxamdulilaahi, alxamdulilaahi soo qora. Intiina halka iga dhegaysanaysa soo qora, soo qora, gacantiina ha qabato inta. Ha Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadle, mahaddaa Ilaahay baa iskale. Waaya, mahaddaa iyo guusha Ilaahay baa iskale. Intaasna waxaynu rabnaa inaynu sidaa u joogno, deegaankeenna ilaashano, xuduuddeenna ay xidhnaato. Xuduud la furayo maba jirtoba baanu anagu taagana. Habeenkii xalay ahaayo tegey, ha habeenka xalay xitaa haddii la furayo waa in ma garanaysaay dadku baasaboorre la weydiiyaa oo xaggaa markay inooga imaanayaan dee waxay kusoo galaan la helaa, dad mas-uul ka helaan la helaa.
Waxa weeye, waayo nabadgelyada haddii doonaan basaasiin bay noqonayaan. Maxay dadka deegaanka iska soo dhexgelay? Ha, ma jirto soo maaha? War waa sidaa ilaade oo de waynu ladnaanay, waynu ladnaanay. Maxaynu ku qabnay? Inagu minaga xooga ku qabnay. Waxa iiga sii daran, maalin dhaweyd kuwa reer iyaga abaan maalin dhaweyd iswareysanay, waxay ku leeyihiin maalin dhaweyd bayna maagayeen, waxay lahaayeen haa, Puntland xuduudahay ka xidhaysaa, waa kan waxbay akhriyayeen, waxbay tira moogtay beenta moogtay. Markii dadkan waa iska qalba xabxab moogtay, yaa iska qalba xab. Wiilashii xitaa ay soo daayeen waxay yidhaahdeen Laascaanood yay tegin bay midhaa islahaayeen, oo nimankii oo Laascaanood joogay ay arkeen. Markaasay maalin dhaweyd waxay bilaabeen inay yidhahdeen haa, Faysal baa loo geynayaa, waxaas waxa noogu wacan ka warrama. Saan waan qoslay aan haye, Faysal baa loo geynaya oo soomaydi soo dayin oo maxaad u taqaaneen Laascaanood ma meel bahalka niman hartiya degane? Maxay ahaayeen nimanku? Waa kuwa wiilashayeedii aanu VIX iyo waxa weeye hadiyadaha la siinayo, qof allaale qofkii ay la kulmaan hadiyadii siinaya. Calaa nafar $300,000 bay qaateen. Wiil kasta oo meesha guul iyo gobonimo boosas baa la siiyey, gabdhaa loogu deeqay, lacag baa la siiyey, hanti baa la siiyey. Intaa inka badan anigu waxaa waxba uma arko, sharafta iyo karaamadaa ka qiimo badan. Ha, miyaad aragteen dadkiini waryaa dadkaanu soo daynay idinka? Miyaad aragteen maalin idinkoo soo sawiraya? Ilmaad eray kala gobsaniini horta nagu qaata, waynu kala gobsanna, nagu qaata, hase ahaata nagu qaata. Saasaanu u marxabaynayna cid walba hadda naga xidhana, halyey bay noo tahay, halyey. Wiil walba oo naga dhaawacmana saasaan u sharfaynaa, u karaamaynayna. Inagu hadalkaygu caat weli ya annaga hadalkayagu waa sidaa ilmaadeer niman goba oo Siciid Hartiya oo Daarood Ismaaciila ayaanu nahay, hantina waanimayn, dhaqaalina waanimayn, annagaa dadka iyaga wax siisanayna. Ha, saasaa idinkaga bahalka yidhi. Haddaan doono shaxaad baanu wiilasha milyan milyan u siinaynaa, kun oo dollar ayaanu u siinayna, dhahayna war waxa ma haysan, intaa qaata ilmaadeeraya, wixii aanu heli karno waanu siinayna. Nimankaas annaga guul iyo gobo madaxay noo saaran yihin. Idinku laakiin waxaad islahaydeen xumeeya oo nimanka SC ha arkeen, cuqdad ha u qaadeen. Maya, maya, annagaa wiilasha rabnay in la soo daayo. Ha, annagaa rabnay, sharaf iyo karaamay noota, waanu ku guulaysan. Ha, waanu ku guulaysan, maasha Allah, maasha Allah. Hawshu halkaa weeye, saasay u qurux badan tahay, guliyo gobonimo. Aniguna halkan waanigii ka hadlay oo idhi ragga ha la soo dhoweeye, waanigii halkan ilmaadeeda ka guliyo gobonimo. Waayahay, waayahay, waryaadhaheen wayn soo qabanayaa. Qaar baa asxaabta waxay yidhahdeen waaye wayn soo qabsada ilmaadeeraya, soo qabsada. Hadalka waa dheer, saaka fasax baan hay, hadalka waa dheereeyey. Kelmad baan rabaa, soo qabsada idinkoo dhan ilmaadeeraya. Waan dheereeyey, raalli ahaada, intaasu iska kaftan bay ahayd. Waaye, soo qabsada laandheerayaal, maqaaxida diciddii wax ku darsanaysaa ku darsato. Xafiiska bal Nairobi laga furayna idinku sida aad aragtaan waad ka hadli kartaan. Waxaan rabaa laakiin kelmad inaan idinku daro. Meeshii la dhihi jiray.